Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka digay waxa ugu yeeray abaabulka qabyaaladeysan ee baryahan dambe hareeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaana ku eedeeyay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta xuduudda shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaan aad uga xumahay abaabulka qabyaaladeysan oo baryahan dambe hareeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaasoo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Sidaas awgeed, waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax bannaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa dariiqa kaliya ee aynu ku difaaci karno dalkeena inuu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aanan la eegaynin deegaan, koox iyo sidoo kale qabiil. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladdu ay ku mashquulsan tahay. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladdu ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta xuduudda shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaana muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qiyaasnayn khatarta halka ku jirta iyo sida maanta loogu baahan yahay in laga shaqeeyo tillaabo kasta oo keeni karta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku nool yihiin. Waxaa aad looga xumaado in abaabulka dhiirigelinta qabyaaladda iyo sidoo kale kala geynta shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay ay jirtay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka gudbaan qabiilaysiga, iscoleysiga iyo sidoo kale khilaafaadka dhexdooda ah, una midoobaan difaaca dalkooda. Waxaan xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in dowladoodu ay ku waayeen qabyaalo, sidaas daraaddeed waqtigan aysan habbooneen in jidkaasi xun dib loogu laabto. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladdu in ay wax ku eegaan indho qaran ee aysan ku hoos noqon wax kala qaybinaya nidaamka iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuuna hadalkiisa sii raaciyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.